Aadam duriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi, dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi, laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid, shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shaydaanka uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliya marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malaga khayrku markiiba uu ku qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibto baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malagii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi bilow ka soo noqoyo, istikfaar Ilaahay ka weydiisay oo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi, maalin barh.